Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawana waxaan ku eegi doonaa kulamadii laga ciyaaray tartanka isreebreebka Mondiyaalka dunida Yurub oo iyagu hardan ugu jira 2026-ka saaxooyinka lagu qabanayo koobka dunida inay xaadir ku noqdaan. Dabcan waxaa la ciyaaray kulamo badan. Xulka qaranka wadanka Isbania ayaa iyagu wacdareeyay, isla markaana taariikh kale iyagu dhigay. Sidoo kale wiilka Pedri oo habeen taariikhi oo aan sinaba loo hilmaami doonin isagu qoray, Super Lamine Yamal oo isaguna assist-iyo sameeyey. Xulka qaranka wadankaasi Turkiga iyo Arda Gulerkoodii oo la dul maray, isla markaana dhulka lagu jiiday, dagaalkii dhex maray Lamine iyo Arda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Germany, ugu dambeyn waa ka foqday markaasi. Ku darso xulka qaranka ee wadankaasi Holland oo isagu guuleystay, isla markaana xidigihii Liverpool toddobaadkan waaba kacsan yihiin markaasi. Soo dhawaada meel kasta waa joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbadin la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aanu ku bilownay xulka qaranka ee wadankaasi Poland ayaa 3 gool iyo gool isagu markaasi kaga adkaaday. Waxaana jiray Lewandowski gool u dhaliyey, Cash dhaliyay, ka kalena Kaminski baa dhaliyay. Saddexdaa gool bay ku adkaadeen. Laakiin xulka qaranka wadankaasi Holland ayaa guul weyn gaaray, isla markaana 3-2 ay kaga adkaadeen Lithuania. Dabcan Memphis Depay ayaa isagu noqonaya ninka ugu markaa goolalinta badan hore markaa wadankaasi Holland. Depay ayaa goolka koowaad isagu dhaliyey, Timber baa haddana u labeeyey, isaga ayaana u saddexeeyey. Dumfries iyo Gakpo ayaa laba gool oo kamid ah kala caawiyey markaasi saddexdaasi gool. Sidoo kale waa dadaaleen markaasi, iyagoo gool intay dhaliyeen bay labeeyeen, haddana labadii gool laga keenay oo 43 daqiiqa cambiaba 2-2 baa lagu kala tegay, laakiin way dagaalameen. Depay iyo markaa 64 daqiiqa gool dhaliyey. Ronald Koeman sidaas buu ku fakanayaa isagoo alla ilahay allo ibixi ibixi dhahaya. Marka groupkiisa buu hogaaminaya, 10 dhibcood bay leeyihin iyaga iyo Poland waa isku dhibco markaasi, afartooda kulan halkaas bay iyagu kaga naaloonaya markaasi. Haddii xulka qaranka wadankaasi sidaas uu isagu yahay, xulka qaranka wadankaasi Georgiana saddex gool buu Bulgaria kaga adkaaday, isla markaana Luxembourg gool baa loo dhiibay. Xulka qaranka wadankaasi Slovakia ayaa guuldarro ay kala kulmeen. Laakiin xulka qaranka wadanka Germany ayaa isagu wuxuu ahaa baryahanba mid dhutinayey oo luudayay, yacni marba marka ka dambeeya Jarmalku waxay ahaayeen kuwo aan sidii la rabay iyagu markaasi mustawa wanaagsan kusoo muuqanayn, aad bayna u liiteen runtii. Xulka qaranka wadanka Jarmalka caawa Serge Gnabry ayaa markaasi gool dhaliyay, isla markaana Woltemade ayaa caawiyey. Waa loo tuuray kubad, markaasaa gool ayuu inta uu soo baxay Gnabry inta uu isagu ka dulqaaday, markaasuu alaabtiisii markaasi ahayd ku tuurtay markaa. Laakiin xidiga Brice ayaa ka barbareeyey. Markii uu isagu ka barbareeyey kadib waxaa yimid xidiga Amiri oo isagoo gool dhaliyay, David Raum baa caawiyey. Ka hor inta uusan Wirtz, wiilkii Liverpool, inta kubad uusan dhiganin alaabtii free kick-ga ahayd. Beryahanba Liverpool waxaa leeyahay xarunteeda agsa ee tababarka xidiguhu waxaa lagu baraa sida ugu wanaagsan ee markaa gool u dhalin karaan. Unbelievable! Waxaad arkeysaa kubadda hadday dhigtaan shabaqa ayayba ku jirtaa. Toddobaadkan ay ahayd markii wiil Liverpool ka tirsan Arsenal inta uu qabtay Dominik Szoboszlai shab ka siiyey. Caawana waxaad arkeysaa Wirtz oo ka tirsan isla Liverpool, xulka qaranka waddanka Jarmalka isagoo gool u dhalinaya Northern Irelandna shab uga siinaya markaa. Sidaas baa Germany iyagu 3 gool iyo gool ugu adkaanaya markaasi. Xulka qaranka waddanka Germany iyagu kulankii labaad bay ku jiraan, laakiin saddexdii dhibcood ee ugu horreeyey bay sidaas ku qaadanayaan. Guuldarra baa ku dhacday markaa, waad la socoteen. Waxay doonayaan markaa heerka xiga iyagu inay isaga xaadiriyaan World Cupka. Slovakia iyagu waxa waaye banaankaas bay yaalaan. Waxaa u dhiman Jarmalku in uu isagu markaa waqti hore isoo xaadiriyo, haddii kale koobka dunida inay aadi waayaan baaba laga baqayaaba, maxaa yeelay indho markaa koob duni aadaya ma laha. Wirtz waa ka goolkaasi cajiibka isagu dhalinaya, isla markaana dramatical markaasi waxba lagama qaban karo. Xulka qaranka markaa saddex gool bay ku adkaanayaan. Xulka qaranka waddanka Belgiumka nusderson lix gool baa lagu adkaaday. Sidan baa ka dhacday, ma rumaysan kartid. Sidan baa dhacday, sidan dee hore ma kugu dhacday? Hadday kugu dhicin waa ka caawa arag. Sidaas baa dhacday. Xulka qaranka wadankaasi Belgiumka ayaa lix gool ku adkaaday. Weliba De Bruyne ayaa gool ku adaliyay, xidiga lagu magacaabo Doku ayaa labeeyey, isla markaana De Bruyne baa caawiyey. Xidiga Raskin ayaa dhaliyay, Doku baa haddana dhaliyey, De Bruyne baa dhaliyey, Meunier ayaa dhaliyey. Meunier oo Meunier ahaa qoomkii hore ka haray, taa qoom baaba-ay buu ka haray ninka mugto. Maxaa dhow waktigii do u ciyaarayay markaa waa kaa isagu ciyaaraya World Cupka markaas reebreebkiisu. Kazakhstan ba intay qabteen saas iyo saas u jiideen markaa. Haddii lix gool baa laga hadlaya, wax bini aadamka looga badiyo maaha.
Waxaan rag aqoonin baa helay, marka rag waxaan garanayn baa helay sida kelmaddu macno u leedahay. Marka markii intaasi ay dhacday kadib, waxaa jirtay sheekooyin kale, laakiin kulankii ugu weynaa ee dhammaanteen aan wada fadhino wuxuu ahaa kulankii xiisaha badnaa xulka qaranka waddankaasi Turkiga iyo Isbaniya. Kulanku waxaa isha lagu wada hayay labada xidig ee Arda Guler iyo weliba Lamine Yamal. Labaduba haddee Lamin intaan fiirinayn, ini kale rag kale baaba ka shaqaystay. Nin Pedri la yidhaahdo ayaa caawa iska kacsanaaba, Pedri ayaa iska kacsanaa caawa. Marka waxaa dhashay markaasi tiro markaa lix goola, shan gool oo kamid a isaga ayay markaasi lugtiisa ka baxeen. Laba ha dhaliyo, laakiin inta uu furo, inta uu soo xiro, haddana waxau ahaa diiqii kulanka marka laga hadlayo. Firi, kubad baa markaasi Pedri inta uu soo qaatay, waxaad aragtay ninka Williams loo dhiibay, kadibna uu soo celiyey meel aan gool ka jirin ama markaasi aan kubad aan gool ahayn, waxaa la yihahdaa zaawiya mayita. Ta uu qaatay isagu sidaas uu duubay, marka shab ayuu ka siiyey, saas baaba gooli waxba bay noqotay. Ma la filayna goolkaas isagu inuu dhalan karay. Marka intaa wixii ka dambeeyey kubad kale buu la orday. Marka la orodkiisi waxaad aragteen inta uu soo qaatay ayuu si qurux badan u dhiibay wiilkii ahaa Cucurella, kadibna loo soo dhigay baaskii. Waad ogeedeen, Merino baa dhaliyay. Haddana wax yar kadib isaga ayaa bilaabay, yani saddexdii gool ugu horreeyey isaga ayaa Merino assist ayuuba ahaaba, goolka saddexaad isaga sameeyey, laakiin kubaddii xitaa Merino koowaad ee Oyarzabal assist gareynayay isagaa soo bilaabay. Markaasi wuxuu ahaa la-aantii mishiinkii markaa goolkaasi. Kadibna waxaad aragteen saddexda Barcelona ayaa kubad goolayaha kula yimid markaasi. Markaas baa Lamin inta ugu dhiibay, Lamine Fermin ayuu siiyey, Fermin ayaa sidaas dhaliyay. Kubad kale Meron isagoo Merino afka hore goosha banaankeeda isagoo ka dhalinaya, Lamin baa assist gareeyay. Lamin laba gool buu sidaas ku assist gareynaya. Sidoo kale Oyarzabal laba gool buu sidaas gareynaya. Sidoo kale ninka Pedri ah, Pedri kulankoo dhan ba isagaa lahaa. Pedri habeenkoo dhan ba habeenkii Pedri buu ahaa. Ma rumaysan karti waxa uu isagu sameeyey. Dream bay u ahayd runtii xulka qaranka waddanka Spain, weliba boos ka duwan booskii uu ciyaaraya runtii. Booskii markaasi isagu uu ciyaari jiray boos ka duwan buu ciyaaraya. Merino lix gool hat-trick buu sidaas ku dhalinaya. Arda Gulerna sidaas baa looga adkaaday, isaga iyo weliba wiilashiisa Turkiga lix gool baa looga adkaaday. Dee lix iyo wax sahlan maaha, lix gool tiro fudud ma aha markaasi. Marka xasuuqaasi ayaa ku dhaca xulka qaranka waddankaasi, dharbaaxadaasina way ku dhacday. Marka ha la iska dulqaato. Waxa waaye Isbania waa sanadkan waa kacsanya, meel dheer ayay gaari doonaan sidan hadday ku socdaan. Marka laba gooloo xaqiiqi ayuu iska lumiyey ninkii ahaa Lamine Yamal oo isagu dhalin kari lahaa. Marna goolayaha isagoo kula tegay, haw banaanka iska siiyey. Markaasi hadduu isagu midna wuxuu awooday dhan kale inuu ka dhigo, waa dhan kale uu isagu kubadda goolayaha uu siiyeyba. Marka dhiibay ahayd. Waxaa jirtay gabagabadii ciyaarta, Arda Guler baa markaas kubad free kick helay, markaas baa Lamine Yamal hor istaagay. Waxaad aragteen in la kala tuuray, isla markaana uu lahaa kasiga kubadda ka hor wareeg edabeliida, oo isku dhaceen markaasi. Unbelievable. Marka habeenkan si kastaba markaa xidiguhu ay dadaaleen, laakiin master class wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Pedri. Waxa uu ahaa caruuska habeenka. Weliba Hansi Flick waa inuu fiirsadaa kulankan markaasi, sababtoo ah doorka uu isagu ka qaadanaya xulka qaranka waxaad arkaysa inuu ka xornimo badan yahay doorka Barcelona. Barcelona build upka buu isagu ka qayb qaata, isagaa kubad soo dhisa, laakiin Frenkie de Jong haddaad haysataan, isaga iyo Casado isla ciyaarsiiya, ama isaga iyo Gavi olmahan idin wereerinaya ka qaada kubadda, isagu Pedri siiya, markaas Pedri booskiisa geeye. Waayo doorkan hadda uu isagu ka qayb qaadanaya in badan buu weerarka markaasi ka qayb qaadanaya. Unbelievable baana lagu tilmaamaya runtii. Ambalyo markaasi reer Barcelona, wiilkiinii Pedri ahaa saas buu u wacdareynaya xulkaba. Marka caawa diiqiisa buu ahaa. Memphis Depay wuxuu noqday ninka Netherland 51 gool buu sii maray ugu dhaafay markaasi, 52 gool buu sidaas gaaray caawa. Top scoreka buu noqonaya. Ka war canuga yar ee markaasi aabihii inkiray ee hooyadii ku inkiray darteed, waa ka taariikhdaas isagu sameynaya. Marka waa ka sii share gareeya, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Habeenku ha idin wacnaado.